Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Nabaday arday, waa barnaamijkii ka bara hawada ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacayguna waa Maxamed Axmed Xuseen. Halkan waxaa taagan macalinkii suuldhabaalaha Maxamuud Dayib oo isna inoo soo tabin doona casharkan maanta aynu baran doono. Waa maadada Soomaaliga, fasalka saddexaad ee Soomaaliga. Waxaynu ku horeyn doonaa cutubkeena koowaad. Ardayay, inta aanad akhriyin sheekada ka hor, waa cutubkii koowaad iyo sheeko ku saabsan hooyo iyo wanaagga ay bulshada ay u leedahay iyo qoyskaba. Ka hor intaynaan akhriyin, waxaan dooneynaa inaynu si wada jira uga jawaabno su-aalahan ina hor yaalla. Ba, yaa inagu waajibiyey in aynu hooyada u dhega nuglaano? Ardayay, jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa inagu waajibiyey Ilaahay oo ina yidhi adeeca waalidka. Ta, kaalin noocee ah ayay hooyadu kaga jirtaa qoyska? Waa dhismihiise. Jawaabtu waxay noqonaysaa, arday, waxay kaga jirtaa kaalin muhiima qoyska. Waa barbaariyaha iyo kaalingeliyaha ubadka si ay u soo saarto ubad akhlaaqdooda iyo jidh ahaan iyo caqliyanba dhisan. Ja, arday, waxayna odhanaysaa su-aasha ja, haddii ay hooyadu geeriyooto maxaa la kulmaya ubadka? Waxaynu ku jawaabeynaa, arday, waxay awlaadaasi la kulmaysaa dib u dhac koritaan iyo mid barbaarineedba. Si fiican uga bogo dulucda sheekadan haddaba ardayey. Waynu bilaabeynaa, aada iila soco. Sadarka koowaad baan ku bilaabayaa. Waxay ahayd hooyo sidkeedu go-ay. Sidkeedu go-ay waxaa looga jeedaa xilligii ay dhalaysay ama umuleysay ayaa soo dhowaatay. 9kii bilood ayaa ay u dhammaadeen. Waxaa la geeyey cusbitaal si loola tacaalo foosheeda. Markii lagu eegay qalabkii kombyuutarka, waxaa la arkayey in ay sido wiil. Waa markii hooyadii lagu eegay kombyuutarka la mariyey, waxaa la ogaaday inay sido wiil ama ilmaha ay caloosha ku sidaa uu yahay wiil. Markii weedhaasi la maqlay, waxa ay qoyskeedii la oogsadeen farxad. La oogsadeen, arday, waxa weeyaan ay la kaceen, ay la farxeen farxad, riyaaq, raynrayn iyo mushxarad. Waxaase laga naxay mar keliya, mar kale oo la sheegay in aan la badbaadin karin hooyada iyo uurjiifkeeda. Uurjiifkeeda waa inankii ay siday. Kolkii uu dhakhtarku si cilmi ah u darsay xaaladda hooyada iyo ilmaha yar ee la filayo inuu ifka yimaado, waa wiilkii, baadhitaankiisuna ku jiray 2 cisho, waxa uu si habsami leh u yidhi, waa dhakhtarkii, aniga oo ka xun suurtagalnimada in aanu badbaadino hooyada foosha ah iyo wiilka ay caloosha ku sido, waxa aanu maanta samata bixin karnaa, badbaadin karnaa midkood, annaga oo Eebba la kaashanayna ama Ilaahay la kaashanayna. Waa in aad dib isugu noqotaan, waa dhakhtarkii oo la hadlaya qoyskii, moogtahay, waa inaad dib isugu noqotaan qoys ahaan oo aad doorataan ka aanu ku dadaalno noloshiisa iyo caafimaad qabkiisa. Weliba Waxa aad haysataan fursad ah hal saac. Waxay ahayd hooyo ka dhalatay qoys ballaadhan oo caruurteedii oo curadkeedii koowaad loo dabaal degay. Saygeedina waa ninkeedii, waa inanka ay caloosha ku sido aabaheed. Waxa uu ku geeriyooday shil baabuur. Sidaasi ayaa madiga waxaa la yidhahdaa inanka keliga ah, ama hablo badan ha la dhasho, laakiin waa inanka keliga ah. Inanka madiga ah loogu muujiyey gacaltooyo iyo laab nugeyl, macnihii laab xaadhnaan. Mar keliya ayaa oohin lala ilmeeyey, xaaladii baa isbedeshay moogta. Waxaa madasha ku sugnaa gabadh ay walaala yihiin haweeneyda hooyada noqonaysa, waa hooyadii dhakhtarka taalle ilmaha siday. Iyada oo haweeneyda qalliinka gelaysa la hadlaysa ayay tidhi: Walaalo aynu noloshaada badbaadino." Waa walaasheed baa la hadlaysa oo ku tiri: "Walaalo, aanu noloshaada badbaadino, waanu ku jecel lahay, waxaa tahay gacantaydii midig, labada gamcood ta muhiimsan ee midigta ayaa tahay. Alla ayaa ku siin doona ama Ilaahay ayaa ku siin doona wiilal iyo hablo kale, waan kuu ducaynayaa." Gabadhii fooshu haysay ayaa tidhi, wataa hadalkeedii halkaa ka bilowday: "Sidee ayaa aan u yeeli karaa dhimashada wiilkayga? Ma liqi karo, macnihii igama degi karto inuu curadkaygu saqiiro, macnihii uu yaraan ku dhinto. Dhakhtarka waxa aan ka codsanayaa, dhakhtarka waxaan ka codsanayaa inuu wiilkayga badbaadiyo." Hooyadii oo hadalkeeda sii wadata ayaa tidhi: "Walaal, ii keen laba warqadood oo aan dardaaran idinka dhigo adiga iyo wiilkayga joogsi. Isagu waa wiilkayguye, ha akhristo dhambaalkan, macnihii warkan aan tabinaye ee warqadda aan ku qorayo warqadda. Marka uu jaamacadda dhammaysto hakad, adigana waxa aan kugu sagootiyayaa, macnihii aan kugu sii sabootiyaya, kaaga tegaya daryeelka inankayga. Haddii aad adigu nooshahay oo aada iga dambaysay uga jeedaa, luxudka waan qabanayaa, macnihii xabaasha waan ku ladayaa oo werwer iguma hayso oo uma werwarayo dayac iyo daranyo." Daranyo, ardayay, waa dhibaato ku dhacaa rajada, rajayga iyo agoonka aan ifka ku sagootiyayo, aan macnihii kaga tegayo. Inkastoo ay dad badani la hadleen hooyadii foosha ahayd, waxa ay ku adkaysatay in wiilkeeda la badbaadiyo. Ardayga, waad ila socotaa baan filaya. Waa tan haddaba warqaddii ay hooyadu ku nabaadiinaysay, ay macnihii ku sii sabootiday walaasheed 30 daqiiqo ka hor inta aanay dhimanin. Warqaddii baynu, ardaya, isla akhriyaynaa, si fiican iila soco. Ka socota warqad kadaasi waxay inoo tilmaamaysaa waa ka socota, ka socota walaashaada geeriyoon doonta 30 daqiiqo kadib. Kudaasina waxay, ardaya, inoo tilmaamaysaa waa ku socota oo laynoo soo gaabiyey. Walaashayda rumaad ee maragga u ah, maragga markhaati, maragga u ah xaaladayda cakiran, xaaladayda cakiran, xaaladayda macnihii murugsan. Ujeedo dardaaran. Walaal, waxa aan door biday, aan doortay, door biday waa maxay? Aan doortay inaan xabaal galo si aan u badbaadiyo wiilkayga curad, wiilkayga caruurta Ugu weyn, macnii isagaaba ugu horreeyay, way ku curatay moogtay. Wiilkaygu ma geyo, ma geyo in la uur dooxo oo caloosha isagoo ku jiroon soo dhalan halkaa lagu dilo oo dibadda loo soo saaro. Waxa aan ka urinayaa ama uga dhadhawaanayaa aabbihii oo ahaa geesi, geesi si ay u jirto tafiirta saygaygii uu wadku iga qaaday. Waxay tiri waxaan ka urinayaa saygaygii iga dhintee, waa kii shilka baabuur ku dhintay, xagga hore aynu kusoo dhaafnay ardaye. Waxa aan doorbiday doortay inaan xabaal galo, inankaygina uu badbaado. Haye, dardaarankii baa inoo sii socda. Walaal, wiilkaygu yaanu dayac iyo darxumo, darxumo waa dhibaato, iyo balambal iyo bayhoof ifka ku arkin. Macnihii intaad adigu u nooshahay, anigu waan socdee oo 30 daqiiqo kadib aniga soconaye, ilmahaygaasi aan kaaga tegey yaanu darxumo iyo dayac arkin bay uga jeedaa waalidkaasi. Walaal, inankayga yaanay nacabkiisu ku wiirsan, waa cadowgiisu yaanay ku wiirsanoo guuldarradiisa yaanay ku farxin. Walaal, u daadihi, waa u barbaari sidii suubanayd wanaagsanayd. Suubanayd waa maxay? Wanaagsanayd ee la inagu koriyey. Macnihii waa walaasheedu, markaa waalidkeed ayay leedahay sidii wanaagsanayd inoo soo barbaariyeen. Walaal, maryihiisu yaanay noq yaa yaa maryihiisu ha noqdaan qaar widhwidha, macnihii qaar nadiifoo soo dhalaalaya. Walaal, yaanu marna tebin buug, yaanu tebin wuxuu uga jeedaa yaanu marnaba waayin buug, qalin iyo nusasaace, waa agabka u aasaasiga waxbarashada. Walaal, waxa uu doonaba midigta ka saar, macnihii la garab taagno mar walba. Walaal, yaanu arad, aradku waxa weeyaan yaanu macnihii maryabeelin, yaanu arad, uskag, aafo waa dhibaatee, dibindaabiyo waa iyaduna waa dhibaatee, midna aanu arkin. Maxaa bal u fiirsa halkaa, maxay kala dardaarantay? Waa aradkii iyo uskagii, aafe iyo dibindaabyadii, dhibaatadii, midna yaanu arkin. Walaal, yaanu ogaan sababta aanu geeriyooday, ka qari bay tiri, ilaa uu heer jaamacadeed ka dhammaysanayo. Oo hooyadu waxay is leedahay wuu niyad jabi doonaa, moogta intuu yaryahay haddii loo sheego wuu niyad jabi doonaa. Walaal, balaayada Allaha ka xijaabee, walaal, balaayada Allaha ka xijaabo ta hore riixan. Waa ducadii Soomaalidu ay ku ducaysan jirtay oo af Soomaaliya, waa duca af Soomaaliya. Ta hore riixan, balaayada hore ha riixinaato oo yaynaan gaadhin, ta dambana ha reebanaato oo yaanay ina soo gaadhin. Ta hore raaran. Ardaya, halkaasi waxay ahayd, waxaad odhanaysaa balaayada hore rooran ayaad ku bedelanaysaa, balaayada hore rooran, ta dambana reeban, ta baaluhuna riixan, ta hoosana radeeban, ta sarana raaran. Qaabkaasaad arday ugu bedelanaysaa halkaa qaladaadka erey ku jira. Haye, way inoo sii socotaa. Walaal, Allaha ka yeelo kii caqligiisu hogaamiyo ee aanay calooshiisu hagin amaanay hogaamin. Wuxuu uga jeedaa, waxay halkaa uga jeedaa hooyadu, waa inuu caqligiisu uu u noqdaa hormuude, aanay hadba maalinba meesha uu wax ka helayo yaanu u cararin oo calooshu yaanay hogaamin. Eebe ha ka dhigo kii han, waa hiigsi, han leh ee aan hungurigiisu haadaan ka tuurin. Hungurigiisu ama dhuunigiisu iyo doonistiisu aanay haadaan, waa jar, waa meel looliya ama waa qow weeyaan, ka tuurin. Walaal, Ilaahay ha ka dhigo mid diin, dood, deeq, dirir iyo dulqaad leh. Ardayda, halkaa waxaa inoogu jira afar sifo oo lagu garto Qofka geesiga ama nin rageedka waxaa la idhaahdaa waa inuu yeeshaa ninku dood, oo waa inuu aftahan noqdaa, aftahan ku wanaagsan luuqadiisa, marka geedka la joogana gartiisa dhiibta. Waa inuu yeeshaa ninku dul. Dul waxaa looga jeedaa waa dulqaad, wax kastoo lagu sameeyana u dulqaata. Waa inuu yeeshaa dirir. Dirirna waxaa looga jeedaa waa inuu noqdaa nin geesiyo oo maalinta loo baahda ee dagaalka waa inaanu dib u guranin oonu baqanin. Inuu yeesha deeq. Deeqduna waxa weeyaan waa inuu noqdo ardayay nin faxala oo wuxuu Ilaahay soo geliyo wixii uu ummadda ku dhaama siiya. Waayahay, way inoo sii socotaa, dardaarankii baa inoo sii socdee. Waxay tidhi hooyadii, walaal, magaciisa u bixi Maxamed. Waxay haddan inoo sheegaysaa sababta ay Maxamed tiri ugu bixi. Waa nebigii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. U wanqal, u wanqal marka uu 7 cisho jiro. Caruurta Soomaaliyeed dhaqan baynu lahaan jirno oo ilmuhu marka uu toddobaad jiro ee uu toddoba baxo ayaa wan loo qalaa, waana loogu allabaryaayo, loogu duceeyaa, magacana markaasaa loo bixiyaa markuu 7 cisho jiro. Oo ha la gardaadiyo marka uu 40 baxo ama markuu 40 cisho jiro ee uu 40 baxo ayaa waxaa la samayn jiray nin aada u wanaagsan ayaa caruurta garbaha ku qaadi jiray. Dabadeetana waxaa la odhan jiray hebel waxaa gardaadiyey sheekhii hebel ama hebelow salaad saxa oo nin aada u wanaagsana. Ta ku xigta waxay tidhi, walaal, waxa aan filayaa inuu noqon doono qof magac iyo maamuus leh, qof la qadariyey bay uga jeedaa, sidii aabbihii oo kale. Oo aabbihii sida halkaa ka muuqato waxau ahaa nin bulshadiisana magac ku leh, ummadana ay ka nabad gasho, la qadariyo ayuu ahaan jiray. Walaal, marka uu jiro halgu waxa aad u dirtaa, halgu waxaa looga jeedaa hal sano, waxa aad u dirtaa miyiga si uu awowgii, ayeydii, abtigii iyo xigaalkiisa, xigaalkiisa waa intii ugu dhow ee markaasi uu ugu tegayo miyiga, uu u barto, isla markaana uu dhaqankeenna ugu ababo, ugu ababo, ugu barbaaro. Arday, waad ila socotaa waan filaya. Dardaarankeennii ayaa inoo sii socda ay hooyadu ku dardaarmaysay. Hooyadii waxa ay warqadda, hooyadii waxa ay warqadda 10 daqiiqo ka hor geerideeda u qortay wiilkeeda aanay arkin. Ka socota hooyadii ifka ka tegi doonta, ifka ka tegi doonta 10 daqiiqo kadib. Waa hooyadii ilmaha dhashay, ilmaha dhali doonta. Waa warqadana waxay ku socotaa ardaye, kudaasina waa ku socotee wiilkayga aanan indhaha saarin, macnihii uurkayga isagoo ku jira anigu aan dhiman doono. Ujeeddada haddaba warqadan loo qorayaa waa maxay? Waa sagootin waalidnimo. Sagootin waa wixii ay hooyadaasi kaga tegaysay inankeeda. Hooyo, adiga oo curdin, adigoo curdina ma geydid, curdina adigoo yar ma geydid inaad qaadho, qaadho macnihii aad dunida ka tagto oo dhimato. Waxa aad tahay qof xaq u leh inuu helo nolol. Kadib markii ay fooshi igu adkaatay, waxa aan door biday, aan doortay in adiga lagu badbaadiyo, waayo waxaad ahayd madi, macnihii waayo waxaad ahayd madi agoon ah, qof aabbihii dee isagoo uu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira oo cid kale aan la walaalahayn oo weliba agoon ahoo aabbahaana dhintay, kelina waad ahayd. Si aad u noolaato ayaan anigu u oggolaaday geerida. Waayahay, way inoo sii socotaa weli dardaarankii hooyadu. Hooyo, kama warwarsani in aad Adduunka ku dareemi doonto diiqad. Diiqaddu waxa weeyaan, arday, qofku markuu xaalad cidhiidhiya galo ayaa la dhaha diiqad buu qofkaas ku jiraa. Diiqad iyo lur, lurna waa dhibaato. Waxaa ku barbar taagan xigaal badan. Xigaalla wuxuu uga jeedaa waa ayeydii, waa edadii, waa abtigii, waa awowgii, waa habaryartii, waa dadkii ugu dhowaa ayaa ku barbar taagan. Ku barbar taagan xigaal badan sida ayeeyo, awoowo, abti, habaryar, edooyin iyo ummad oo dhan. Hooyo, anigu hortaa ayaanu xabaal galnay. Waxa keliya ee kula gudboon inaad noo soo ducayso. Waa hooyadii iyo aabihii inuu duceeyo, maadaama uu nin weyn noqonayo mustaqbalka haddii Ilaahay daayo. Hooyo, run ahaantii aniga iyo aabbahaaba waxaanu jeclayn in aynu adduunka ku wadaagno farxad, badhaadhe iyo xiise aan bururin, aan baabi'in. Bururin maxaa looga jeedaa? Aan baabi'in. Laakiin waxa yimi qadar Eebe oon dhinacna loo dhaafi karin. Qadarkaasoo ah aabbahaana waa kii shil gaadhi ku dhintay, aniguna si adiga laguu badbaadiyo ayaan door biday ama doortay inaan dhinto. Hooyo, waxaa hanti kuugu filan dhaxalgalka aanu ka tagnay. Waxaanu filaynaa inaad ilaaliso magaceenna soo jireenka ah, macnihii magaceennii soo jiray ee jiilba jiil u gudbinayay, magaceennii soo jireenka ahaa iyo milgaha. Milguhuna waa sharafta, arday, milgaha aynu ummadda ku leenahay, macnihii sharafta aanu ummadda dhexdeeda ku leenahay. Maadaama oo aad wiilkaygii tahay, waxa aan ku kalsoonahay inaad sii kobcin doonto, sii kobcin, aada sii korin doonto marba marka ka dambeysa sharafta aynu ifka ku lahayn. Sharaftii aynu ifka ku lahayn bay inankeedii ku leedahay. Waxaan kaa rajaynayaa inaad sii korin doontood sii kobcin doonto. Hooyo, diinta waxa aad ku qabataa gacantaada midig. Waa dardaarankii ugu cuslaa weeyaan imanka mogta, xaggii diintay ka dardaaraysa. Waxay leedahay markaa gacantaada midig ku qabo, bidixdana iskugu gee muraadadaada. Waa muraadkii, waa aqoontii kale maadiga ahayd iyo waxyaabihii kale dunida lagu kala hagay ee muraadadaada kale ee aada leedahay oo dhan. Hooyo, hantidu waa ay ka carartaa ninka raadiya, qofka ka sii jeestana waa ay ku soo carartaa. Waayo hooyo, waxa aan filayaa in cibaadadu ahaato yoolkaaga koowaad. Yoolka maxaa uga jeedaa, arday? Hadafkaaga koowaad. Waayo Eebbe waxa uu inoo abuuray inaynu isaga aynu caabudno. Arday, casharkeenii maanta halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.